Wacna wanaagsan idilkiinba daawadayaal. Barnaamijkan gaarka ah ayaan waxaynu doonaynaa inaan ku dul istaagno ama aan ku soo tabiyo musaabaqada la doonayo in lagu qabto masaajidkan iga dambeeya oo ah dabcan Masjidka Alhuda oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn ee ku yaala ismaamulka Nairobi. Daawadayaal, waxaa halkan lagu qaban doonaa musaabaqo ballaaran oo socon doonta ilaa iyo 4 maalmood, taasi oo la doonayo in lagu kala saaro arday fara badan oo ka kala timid qaybo badan oo dalka ah, gaar ahaan dabcan ismaamulka Gaarisa oo xitaa yacni laleeyahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa qaar ka mid a ardayda halkan imtixaanka kaga gelaysa ama kaga qayb qaadanaysa laga keenay. Oo anigu dabcan aan shaahidkahay, waxaana ka mid ahay daawadayaal saxafiyiinta gaarka ah ee laga soo dabcan xulay gobolka, kuwaasi oo si toosa halkan uga soo tabin doona barnaamijkan inta uu markaasi socdo. Waxaan rajaynayaa inaad si toosa barnaamijkan ula socon doontaan oodna ku soo biiri doontaan Baashi Show oo ah dabcan kanaalka sida tooska barnaamijkan loogu soo gudbin doono. Daawadayaal, barnaamijkan inta uu socdo waxaa qayb ka ah sawirro iyo sidoo kale muuqaallo goosgoosa, kuwaasi oon ugu talagalnay daawadayaashayada qiimaha badan si markaasi barnaamijkan ay uga bogtaan. Waxaa meesha ka marnay daawadayaal qaar ka mid a ardayda oo Qur-aanka Kariimka dabcan ku akhrinaysa tajwiid iyo cod aad u qurux badan oo aynu ku soo tabin doono ama kusoo gudbin doono bartan Baashi Show. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay waad ka mid noqonayso daawadayaasha Baashi Show, ka mid noqo asxaabta sida tooska noogu xiran. Waxaana sidoo kale meesha ka marnayn daawadayaal in nidaamka lagu qaadahayo imtixaanka uu yahay mid horumarsan kana duwan nidaamyada markaasi qaar ka mid a musaabaqooyinka ee lagu qabto dalka ay isticmaalaan, oo ah dabcan in waraaq markaasi su-aasha lagu qoro, kadibna markaasi ardaygu waraaqdaasi qaato. Oo nidaamkan waa nidaam casriyeysan oo online ah, islamarkaana software ayaa markaasi lagu sameeyey oo ardayga number ayuu dooranayaa, nambarkaas ayaana waxaa ku jira su-aalo ardayga aanu ogeyn, sidoo kalena najlada imtixaanka qaadaysa aanay war u hayn, sidoo kalena macalinka ardayga aanu garanaynin, oo keliya ninka markaasi maamulahaya dabcan nidaamka asaga uu garanayo. Waxaana markiiba waxaa laleeyahay nambarka uu ardayga taabto u dhacaya su-aalaha afarta ah ee la doonayo in ardayga la weydiiyo najlada. Halkaasi waxaa laleeyahay najlada ay ka bilaabaysaa imtixaanka, iyo sidoo kale in markaasi ay su-aalaha u dhacay aayadaha Qur-aanka Kariimka ee sida gaarka markaasi loo qariyey ee u dhacay najlada ay weydiiyaan ardayga markaasi ee meesha fadhiya. Sidaa daraaddeed waxaa farxad inoo ah daawadayaal in barnaamijkan aynu soo tabinno oo si gaara weliba Baashi Show uu markaasi idinka xaqabtiri doono muuqaalo taya sare leh iyo sidoo kale sawirro aad u qurux badan, iyo sidoo kale dabcan barnaamijkan oo dhammaystiran min bilow ilaa iyo min dhammaad oo dabcan aynu halkan idinkugu soo gudbin doono. Waxaana barnaamijkan daawadayaal si toosa idinkaga xaqabtiri doono anigoo ah Bishaar Sheekh Xasan. Waxaana markaasi si toosa aad uga daban doontaan mar kale Baashi Show. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oad soo booqato Baashi Show, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkan iyo kuwo kale oo ku xiiso geliya aad kaga bogan doonto. Aad baad u mahadsan tahay.
Awalan, Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey in aan Nairobi aan imaano, safar dheer oo laga soo galay countiga Gaarisa. Ardo ku gashay countiga Gaarisa tartan qur'aani ah oo markii ay soo bogeenna loo soo gudbiyey caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, kuwaas oo ka qaybgalahaya tartankaasi qur'aanka ah. Annagoo ah gudoomiye ku-xigeenka Jamciyatul Huda, ahna gudoomiyaha musaabaqada qur'aaniga ah ee countiga Gaarisa, waxaan u mahad celinayaa awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, thaaniyan ragga musaabaqada Nairobi ee dalka Kenya hogaaminhaya baan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka u saaro. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala musaabaqadu maanta oo Arbaca ayay bilaabanaysaa oo bisha Ramadaan ay tahay 7. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu si nabada oo wanaaga nagu soo gebagabeeyo. Waxaan u rajaynayaa ardada aanu ka keennay countiga Gaarisa ilaa xeryaha Dhadhaab in ay insha Allahu tacaala guul aad u weyn ay soo hoyaan insha Allahu tacaala. Ilahay baanu ka rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa wariyaha Bishaar. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ragga maaragtay mu'asasada Alhuda Sod B oo ayagana maaragtay musaabaqada ayagu ay hogaaminayaan, macallimiintii soo dadaalay ee ardadaasi halkaasi soo gaarsiiyeen ayagana waan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda jannaha ka dhigo. Maantana musaabaqadu way noo bilaabanaysaa oo Arbica ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala inuu Ramadaankana naga aqbalo, guulna uu nagu soo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waxaan maanta inoo bilowday tartankii oo Musaabaqatulhudaa lagu qabtay Masjidulhudaa, sanadkeedii afaraad guda gashay, kun.
1447-da. Waa sanadkii afaraad ee Masjidulhuda lagu qabanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu nagu dhammeeyo si khayr iyo wanaag ah. Saaka waxaan bilownay shanta jus oo ay ka qayb galayaan ugu yaraan arday u dhow 50 arday. Insha Allah waxaa noogu xigi doonaa 10-ka jus, waxaa noogu sii xigi doonaa 15-ka jus, waxaan kusoo khatimi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo ilaa 30-ka jus ayaan kusoo khatimi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa si wanaag ah oo khayr iyo baraka ah ilahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu dhammeeyo tartankaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalintii koowaad inay noqoto maantay, berri ilaa Jumcada aan kusoo khatinno insha Allahu. Xafladda weyn iyo abaalmarintana maalinta Axadda la qabto, maalinta Sabtigana aan nasanno insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa dhallinyarada ka qayb galaysa dhammaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn uu siiyo, inta guulaysatay iyo inta aan guulaysanba labadaba in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn uu ka siiyo. Sidaasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa muxakimiinta in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay u waafajiyo cadaaladda, meel fiican inay ka gaaraan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen khayrka uuna waafajiyo, uuna naga leexiyo jawrka iyo xumaanfalka in qof soo dadaalay lagu jawr falo. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gacmo furanaan rajaynaynaa dhammaan. Kusoo dhowaada tartanka Musaabaqatulhuda sanadkiisii afaraad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta oo ay bisha Ramadaan tahay 8, sanadka 1447, kuna beegan 25-ka bisha labaad 2026, waxaan halkan ka bilownay musaabaqatu Masjid Alhuda lilqur'aani alkariim oo ah dowrkeedii ama kalkeedii afaraad. Musaabaqadaas oo uu soo qabanqaabiyo ama ay soo qabanqaabiso Mu'asasatu Alhuda oo hoos tagta Masjidulhuda ee South B. Maanta waxaan bilownay qaybta shanta jus. Hadda waxaan ka qaadnay ilaa 20 arday, waxaana dhiman ilaa iyo 26 arday. Insha Allah berrina waxaan qaadi doonnaa qaybta 10-ka jus iyo 15-ka jus. Maalinta Jimcaha haddii Alla idmo waxaan soo khatimi doonnaa insha Allah qaybta 30-ka jus. Musaabaqada hadda waxay ku socotaa si habsami leh, aad iyo aad u qurux badan. Qaabka oo aaliyada oo qiimeyntana waa aad iyo aaday u sarreysaa, waa tii ay musaabaqaadka duwaliga ay isticmaali jireen. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo in allaale intii ka shaqaysay musaabaqada inay qabsoonto, oo ugu horeeyo maalgeliyaha ama dadka maalgeliya iyo ra'iiska musaabaqada Sheekh Xamse Cabdiraxmaan Raage iyo dhammaan lajnatu taxkiimka, mutasaabiqiinta iyo macalimiintana. Waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.